هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسوله.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص. سورة الإخلاص وسورة توحيدك كهدليسة oo tawxiidka oo kaamil ah inoo tilmaamaysa. Waa suuradda la yidhaa oo nebigu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh annahaa tacdilu thuluth alqur'aan, qur'aanka thuluthkiisa inay u dhiganto. Nin saxaabada ka mid ah ayaa maxay hayday akhrin jiray, aad u akhrin jiray. Markaasaa maxay hayday nin kaloo saxaabiga u sheego, ninkaas suuraddaa qul huwallah buu celceliyaa, rakacaadka dhexdooda ayuu celceliyaa, kolkuu suuradda akhriyaba qul huwallaha ayuu ku daraa suurat alikhlaas. Markaasaa yani hada rajul kaan yataqaaluhaa, ninkaasi wuu yaraysanayey. Kolkaasuu nebigu yidhi: waladii nafsii biyadih inahaa la tacdilu thuluth alqur'aan, qur'aanka thuluthkii bay u dhigantaa ayaa yidhi. Fadaa'il badan baa suurat alikhlaas ayaan ku soo arooray. Maasha Allah, qur'aanku min awalkiisa ilaa aakhirkiisa isagaa iswada fasiraya. Macaaniga suuraddaasi ay sheegayaan, saddexdaas suuradood ee u dambeeya ay sheegayaan, suurat alikhlaas iyo mucawidateynka ay sheegayaan, waa soo wada marteen. Maxaa yeele qur-aanku dhammaantii isagaa is wada fasiraya. Waan gudagalaynaa un kolkaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa, sha'nigu wuxuu yahay, allaahu alla axadun kii keli a weeye. Qul waxaa tidhaa huwa sha'nigu wuxuu yahay, arrinku wuxuu yahay, asha'nu iyo alamru waa isku mid. Arrinkaan sheegaya idiin sheegayaay wuxuu yahay allaahu allah axadun kii keli a weeye, daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa kii ku keli a weeye. Waxa sababu nuzuulku waxay ahaayeen ku soo degay nimanka Qureysheed baa waxay u yimaadeen nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Rabbiga aad noogu yeedhaysa bal hadda noo sifay bay yidhaahdeen. Ahuwa min dahabin am min fidatin? Ma dahab buu ka samaysan yahay, ma fiduu ka samaysan yahay? Yahuudda naftooda sifa taasoo kale way weydiiyeen. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, huwa shanigu arrinkaan sheegayaay wuxuu yahay allaahu axadun, allah axad weeye, kii keli ah weeye, daatadiisa, sifadiisa, afcaashiisa. Daatadiisa keli buu u yahay, ku kale oo ilaah oo jiraay ma jiro. Sifaadkiisa keli buu u yahay, sifaadkiisa cid lihi ma jirto. Sifaadka eebba uu leeyahay, day qudrada tahay, day iraadada tahay, wixii sifaadahe Ilaahay u leeyahay u waajibay cid lihi ma jirto. Ficilkiisa keli buu u yahay, wuxuu sameeyo cid samayn kartaay ma jirto, wuxuu sameeyo cid samayn kartaay ma jiro. Allaahu Ilaahay assamadu, xaajooyinka kii loola qastiye weeye. Allaahu allah assamadu kii xaajooyinka loola qastiye weeye. Waxa laga leeyahay carabiga labada juz kolka la macrifeeyo xasri baa ku jireen. Ilaahay ka isaga uun xaajooyinka loola qastiye weeye. Maxaa yeelay cid xaajadeeda kuu gudaysa isaga uunbaa ah, isaga uunbaa ah.
Wixii xaaje eed leedahay ee dana eed leedahay ka loola qastiyo isaga uunbaa ah. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin. Sida la ogyahay ee la yaqaano, waladku wuxuu noqdaa min jinsi alwaalid buu noqdaa. Markaa ee waxa kaloo waladku uu ku yimaadaa tafiiriha kaa hadho, waxa kuu taro, intaa midna Ilaahay subxaana wa tacaala ugama baahna. Waxaa kale oo jirta oo caqli ahaan lagu garanayaa, waalidku hadduu zawj hadduu wax dhalo, waa inuu zawj noqdo, waa inay zawja meeshaa jirto, waa inay kolkaa isku jinsi yihiin. Inal wixii waliba dhan buu isku jinsi yahay. Markaa taasina waa mustaxiil. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma dhalin, umaba baahaninba. Walam yuulad, lamana dhalin. Wujuudkiisu, jiritaankiisu ku xaadisahoo bilaabmay ma aha, waa azali, weligiiba jiray weeyi. Walam yakun lahu, uma ahaanin, axadun axadna. Walam yakun lahu, uma ahaan, kufuwan axadun. Walam yakun lahu, uma ahaanin, kufuwan kii u nadiir ah, axadun axadna. Ilaahay nadiir uma aha. Daatadiisu daatooyinka la mid maaha, sifaadkiisu sifooyinka la mid maaha, afcaashiisu afcaasha la mid maaha. Suurat lfalaq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Qul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, acuudu, waxaan magan galayaa, birabbi alfalaqi, waaga dilaaciisa rabbigiisa ayaan magan galayaa. Subxiga isagoo leylka habeenkii uu jiro ayuu iftiinku yimaadaa. Waxa keenay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keenay. Falaqa ah, waaga dilaaciisa ah rabbigiisa ayaan magan galaya. Ama falaq waa facal bimacna almafluuq ah oo master bimacna almafcuul ahoo wixii la kala dhambalo oo idil ee shay shay ka soo baxa, sida firida ayaa dhulka lagu ridaa, waxbaa ka soo baxa, way dilaacdaa, waxbaa ka soo baxa, wixii la kala dhambalo oo dhanba ah. Waxaan ka magan galay min shari maa khalaq. Halkan waxaad arki doontaa labada suuradood. Suuraddan horena shan aayadood bay ka kooban tahay, suuradda dambena lix aayadood bay ka kooban tahay. Suuraddan hore mustacaadu bihiga la magan gelayo mar unbaa lagu dhawaaqay oo Ilaahay subxaanahu yidhi, waxaad tidhaahdaa nebiga, acuudu birabbi alfalaq. Markaasaa maxaad ka magan galaysaa baa la yidhi, min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Oo ka hore caam yahay, ka hore min shari maa khalaq waa shay caam ah. Markaas haddana saddex gooni ah la soo qato, laga soo qatay saddex ayaa laga soo qatay. Qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magan galayaa, birabbi alfalaq, birabbi alfalaq, subxiga dilaaciisa, iftiinkiisa, iftiinkaa rabbigiisa, rabbiga keenay ee habeenkii oo jira iftiimiya dhulka, iftiinkii oo jira madoobeeya. Waa aayad weyn oo kownka dhexdiisa ahe. Rabbigaasaan magan galay. Waxaan ka magan galay min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray oo dhan sharkii baan ka magan galay. Maada ma ismu mawsuul baa laga dhigaa, waxay noqon kolkaa min shari maa khalaqa, min shari aladii khalaqa, wixii uu abuuray sharkii. Ama masder baa laga dhigaayo, min shari maa khalaq, min shari makhluuqihi, makhluuqiisa sharkiisa Ilaahay baan ka magan galay. Wax alla waxa makhluuqiisa, hadduu dugaag yahay, hadduu hawaamka xasharaadkaa yahay, hadduu dad yahay, hadduu xaasid yahay, hadduu noocuu doonaba ha ahaaday, wax alla wixii Ilaahay uumay sharkiisa ayaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin, habeenka mugdigiisa, idaa waqaba, idaa aqbala, kolkuu soo qaabilo ee habeenku uu madoobaadana sharkiisa ayaan ka magan. Kii hore caan bay ahayd oo wax alla wixii Ilaahay uu abuuray baa la yidhi ayaan ka magan galay. Kolkaas haddana la soo qaaday umuurtan dambe ayaa la soo qaaday oo uga horeeyo habeenka sharkiisa uga horeeyo, nafaasaadku ay ku xigaan, xaasidku uu ku xiga, saddexdaa shay ee dambe ayaa la soo qaaday. Wa min shari ghaasiqin, habeenka mugdigiisa ayaan kaa magan galay, idaa waqaba, idaa aqbala dalaamuhu, mugdigiisa kolkuu yimaado. Maxaa yeelay habeenku waxa weeyaan makaanka badiyaa ay dhacaan aafooyinka iyo dhibaatooyinku ay dhacaan. Hadday dugaagu tahay, dharaartii geedihu ku jiraa ama godadkiisu ku jiraa, habeenkii uu soo baxaa ugaadhsi tagaa. Hawaamka xasharaadku dharaartii way qarsoon yihiin, godadkooday ku jiraan, habeenkii bay soo baxaan. Dadka tuugta, Habeenkii dharaartii way qarsoon yihiin, habeenkii bay soo baxaan. Lidaa sidaasay Carabta u yidhaahdaan: alleylu akhfaa lilweyl. Alleylu habeenku akhfaa waa kii u qarin badan, lilweyl lilhalaag, halaaga waa kii u qarin badan habeenku ayay u yidhaahdaan. Ayaan kaa magan galay. Waxaa kaloon kaa magan galay wa min shari nafaathaati, kuwii tuftufidda badnaa. Nafaathaat wa jamcu nafaathatin, amhilatu lmubaalaga. Wa min shari nafaathaati, kuwii tuftufidda badnaa, ama saaxiraad ha la yidhaahdo oo saaxiraadkii ahaa, ama bimacna aljamaaca, jamaacadii saaxiriinta ha la yidhaahdo, ama gabdhihii au diray Labiid binu Acsam, gabdhihiisii uu diray ee sida inoo iman doonto uu yidhi nebiga saqaftiisii uu ku fedhay iyo timihiisii ii keena au odhan doono ha ahaatee. Wa min shari nafaathaati, kuwii tuftufidda badnaa ee candhuufta waxay guntaan, filcuqadi, waxyaabaha ay guntaan candhuufta ku tuftufaayey, waa suxarada, kuwa saaxiriinta ah sharkooda ayaan kaa magan galay. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisa ayaan kaa magan galay, idaa xasada, kolkuu waxasdiyo. Idaa xasada, kolkuu waxasdiyo, ee bimacnaa xasadkiisa au ku dhaqaaqo. Waayo ninka xaasidku intaanu fulinin, intaanu xasadka ku dhaqaaqin, dee dhibaataba male, isagaa isdhibaya, isagunbuu laabtiisa gubayaa. Laakiin waxa weeye kolkuu ficilkiisii wixii uu doonaayey kolkuu fuli yidhaahdo ee ku dhaqaaqu yidhaahdo ee xasadkiisii uu daahiriyo wey. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkii baan kaa magan galay, idaa xasada, markuu xasadka ku dhaqaaqo, wixii uu kugu xasdaayey markuu ku dhaqaaqo. Xaasidku waa tamanii zawaali nicmati alghayr, ninka ghayrkaa kale nicmadiisa inay ka zuusho, nicmada inay ka zuusho addoonto wey. Intaa haddaba aanu muujinin, isaga uunbuu gubayaa. Waa kii ninkii xakiimka ahaa lahaa: alaa qul liman baata lii xaasidan asa'ta calaa man, alaa qul liman baata lii xaasidan. Waxaad ku tiraa ninkii xasdayeeye: asa'ta cala Allaahi fii ficlihi, ficilkii Ilaahay baad yani iyaad Ilaahay xukumkiisii iyaad ku qalad yeeshay. Kaannaka lam tarda limaa wahab, waxaanad yani wixii Ilaahay siiyey baanad raalli ka ahayn. Fakaana jazaa'uka an khasanii wasada calayka dariiqa dalab, abaalkaagina wuxuu noqday anigana inuu Ilaahay i siiyey. Waxaad inkiraysaa Ilaahay afcaashiisii baad inkiraysaa, wuxuu Ilaahay siiyey baad inkiraysaa. Anigana Ilaahay wuu siiyey, adigana Ilaahay wuu ku qadiyey. Marka halkaa waxaad arkaysaa qul acuudu birabbi alfalaq, mar baa Ilaahay la magan galay oo la yidhi Ilaahay, Ilaaha waaga dileeciyey baan magan galay. Maxaad ka magan gashay? Min shari maa khalaqa, wa min shari ghaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Suuradda dambana hadda eeg, suuratu nnaas. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qul waxaad tidhaahdaa, nebi Allow, acuudu, waxaan magan galayaa, birabbi annaasi, dadka rabbigiisa barbaariyey, laga bilaabo kolkuu unkamay oo caloosha hooyadii ku unkamay ilaa intuu ka koray ayuu ka weynaanayey, Ilaaha barbaariyey. Meliki nnaasi, Ilaaha dadka boqorkiisa ah, tasarufka iijaad iyo icdaam intaba isagu leh. Ilaahi nnaasi, Ilaaha dadku ay caabudaan ee macbuudkooda ah. Way dhici kartaa ku sheegta rabbinimo sheegta, rabbulbeyt, rabbulmadrasa, rabbudaar, boqor ku sheegta, rabbuljamaaca, rabbunaas la yidhaa. Laakiin sifaadkaa waxa leh kaintuu Ilaahunbaa sifaadkaa kamaalkaas unbaa la keliyoobay oo leh. Ku kasta oo rubuubiye sheegta oo waxbaan korinayaa, waxbaan dhaqaalaynayaa idhaa, isagaa u rabbi ah. Ku kasta oo boqornimo sheegta, isagaa u rabbi u boqora. Tanna waa khaasba oo Ilaahi naasi waa dadka ilaahiisii, macbuudkiisii, dadka macbuudkiisii. Marka halkan ba haddaba tii hore waxay kaga duwan tahay, eeg, mar uun baa kolkii hore la yidhi qul acuudu birabbi alfalaq, afar shayna waa laga magan galay. Halkanna acuudu birabbi innaas, dadka rabbigiisaan magan galay, boqorka dadkaan magan galay, Ilaaha dadkaan magan galay. Waxa weeye yaanya aad abay kutusaysaa oo qofku aad kolkaad imanka tidhaahdo hebel baan magan galan haddaad tidhaahdo iyo haddaad tidhaahdo aad ku celceliso, way sii kala macno wen yihiin. Haddana tii hore isaga oo markii Ilaahay la magan galay oo acuudu birabbi alfalaq la yidhi, umuur macduuda ah baa la sheegay. Halkanna Isaga oo la celceliyey mustacaadu bihigii Alla ahaa la celceliyey oo la yidhi rabbi naas baan magan galay, maliki naas baan magan galay, ilaahi naas baan magan galay. Talow imise shay baa soo socda oo laga magan galaya Ilaahay? Waa mid keliya, waa mid keliya. Waa waswasada shaydaanulinsiga iyo shaydaanuljinku, waswasada ay leeyihiin dadka lugoonayaan ayaa intaasoo dhan magaca Ilaahay loo keenay. Acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Sidii tii hore waxyaaba badan lama tirinin, mid keliyun baa la sheegay. Waxaa la leeyahay midkaa keliya ayaa inta oo kale oo dhanba ka sii wada shar badan, ka sii wada weyn. Maxaa yeelay kuwaa hore waxay ku tacalluqayeen xagga badanka ayay ahayd, min shari maa khalaqa, min shari ghaasiqin idaa waqaba, inuu dhibaata kuu timaado, dugaa kuu yimaado, tuu kuu yimaado, wa min shari nafaahaati, kuwa saaxiraadku inay wax ku yeelaan oo badankaaga ay wax yeelaanoo, wa min shari xaasidin idaa xasada. Kuwaasi xagga badanka sare ayay ahaayeen. Tanna waa xagga ruuxda, xagga ruuxda weeye. Markaa jasadkaaga iyo ruuxda horta waxaa la yidhaha jasadku ha kuu badbaadaa la yidhaha. Jasadku waata la yidhaahdo alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Horta jidhku ha kuu badbaado oo balaayooyinka ha kaaga badbaado. Kolka intaa kaaga badbaado, haddana ruuxdii ha kuu badbaado, ruuxii ha kuu badbaado. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Waxaan ka magan galay min shari alwaswaasi, min shari almuwaswisi. Masdarku waa bimacnaa ism alfaacil oo ah min shari alwaswaasi, min shari almuwaswisi, kii wax waswaasinayey sharkiisa ayaan ka nabad galay. Alkhannaasi, ee liblibdhayey ama gagabanayey ama noqnoqonayey. Maxaa yeele shaydaanku kolka maxay hayday qofku Ilaahay dikrigiisa uu xuso uu carara, khaasatan adaanka waa adiga arkay, wuu cararaa, walahu duraadun, isagoo neef ka baxayso ayuu cararaa. Kolkuu dhammeeyo ayuu haddana soo noqdaa ilaa salaada dhexdii. Isticaadada kolkaad la timaado, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tirahdo, wuu kaa dhaqa. Wax kaa tegaya maaha, waa wax cadow ku eeganaya weeye. Ashaydaan yataraqab fi linsaan mawaadica dacf. Dadku isku wada mid maaha, ninba meel buu ka liigaa, qof waliba meel unbuu ka liigaa. Nin xagga lexjecladunbuu ka liigaa, nin xagga waxyaabaha kalu, ninba dhan waa tuug xariifahoo shaydaankuyo. Qofkaasi meeshuu ka jilicsan yahay buu eegaya. Hadduu nooc salaada shanta waqtiba jamaacaadka ku tukada iyo hu ilaaliyo, acwaantiisa wuxuu odhanayaa waar kaa salaada ka kari maysaane, salaad iguma taakashaane, bal wax kale eegeega, xagga qabyaaladda iyo waxyaabo kale iyo waxyaaba dunuubta ah, bal wuxuun eega meesha halkaa un ka wada buu odhanaya, taa ha ka taabanina kale, tan un ka wada buu odhanaya. Markaa kolla wuu kuu imanayaa shaydaanku, dikriga Ilaahay kolkaa timaado kaa cararaya, la timaado ayd Ilaahay xusto subxaana wa tacaala, haafil kolkaa tahayna wuu kula joogaa. Waayahay, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinayay sharkiisii, alkhannaasi, ee noqnoqonayey ama kolba libdhayey, kolba libdhayey, kolba libdhayey, alladii kii yuwaswisu waswaasinaayey. Eeg, alwaswaasidii inay masderkaas inuu bimacnaa ismilfaacil ahaa oo bimacnaa almuwaswis, kii wax waswaasinaya yahay, sifadaad ku garanaysaa. Alladii kii yuwaswisu waswaasinaayey fii suduuri nnaasi, dadka laabtiisa waswaasiya. Kaasi haddaba waa maxay? Muxuu yahay kaasi? Oo min aljinnati waannaas, jin ka qarsoon iyo dad ah. Markaa suuraddan dambe ee lixdeeda aayadood saddex goor intoo ay ilaahay magaciisii la qabsaday oo la yidhi waxaan magan galayaa rabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Waxaad ka magan galaysaa waa maxay? Waa jinka iyo insiga waswasadooda weeye. Shaydaanku waa kaasoo uu kuu imanaya, uu ku waswaasinaya, kaa tegaya, haddana wuu kuu imanaya. Ka ka darani waa shaydaan insiga. Kani kolkaa tiraa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, uu kaa tegaya. Dikrigii Ilaahay kolkaa timaado wuu kaa cararaya. Kani dikrigii Ilaahaynu kula akhriyaaba laga yaabaa kolkaad tasbiixsanayso, tahliisanayso, dikrigii salaada, aqim salaata lidikri, ee salaada aad imanayso waaba inaad wada socotaan baa laga yaabaa. Laakiin muxuu samaynayaa? Wuu kugu celcelinayaa sidii shaydaankuba kolba uu soo noqnoqonayo, kolba uu soo noqnoqonayo, isna kolba uu kugu celinaya afkaartiisa inuu ku geliyo, kugu celcelinaya. Hadday caqiido xun ay tahay, hadday camal xun ay tahay, hadday budhcadnimo tahay, hadday wixii uu doonayo. Subxaan Allah. Marka waxa la saaxiibka xuni uu ka daran yahay shaydaanka jinka ee qarsoon ee la yidhi ina shaydaan layajri min ibni aadama majra dam, sidiisoo uu ka daran yahay. Kaasi dikriga Ilaahay wuuba kaaga baydhayaa, kanise kaama baydhaya, wuu kula socdaa, dubkaaguu leeyahay, sidaaduu u eeg yahay, sidaasuu u dhibaato badan yahay.
Waxay culammada mufasiriintu yidhaahdeen, iyagoo eegaaya axaadiista ka soo aroortay saxiixaynkaba ku soo aroortay, Bukhaari iyo Muslim labadaba ku soo arooray, nebiga inuu nin Labiid binu Acsam laylaa oo yahuuda oo reer Bani Zureyqi inuu isku dayey, niman makri badan bay ahaayeen oo nebiga dhibaato badan goor walba u geysanayey, inuu isku dayey inuu nebiga sixro ayuu isku dayey. Marka waxbuu sameeyey, wuxuu sameeyey siday Bukhaari iyo Muslimba ay dhigayaan, yani fii mustin wa mushaata, yani timihii nebiga qof khaadimkiisa ahaa oo u shaqaynayay buu adeegsaday, iyo saqafihiisii qaybo ka mida ayuu soo qaaday, waxyaabuu guntamo ku sameeyey, wixii saxaradu ay ku tuftufayeen ayay isagii gabdhihiisu ay ku tutufeen. Nebigu markaa muxuu dareemay? Bacd alamraad, marad bacdigii buu dareemay. Ma ahayn sixir bedelay oo nebiga rogay ma ahayn, laakiin nebigu waxbuu dareemay. Sida xanuun markuu kugu dhaco, xumad oo kale kolkay ku hesho, xanuun baad dareemaysaa. Rubama waxaa laga yaabaa biyaha halkaa ku yaalla inaad cabto inaad mooddo, inaanad cabbin, adoo cabbay inaanad cabbin in aad mooddo. Caasho waxay tidhi: kaana yukhayalu ilayhi annahu yafcalu shay'a wamaa yafcalu. Waxa nabiga dhacday bay tidhi inuu uu sameeyey au moodo inaanu samaynayn, isna uu ka arkay. Kolkaas iyuu galay nebiga salawatullahi wasalaamu calayh Ilaahay inuu baryo, Ilaahay inuu baryo. Mar buu soo baraarugay. Markuu soo baraarugay buu: yaa Caaisha, miyaanad ogeyn Ilaahay wixii haye wuu ii sheegay? Marka lama odhan karo yani sixir, sidoo sixir nabiga loo sixray lama odhan karo. Maxaa yeelay ambiyadu waxay basharka kala mid yihiin baa jira. Acraadda bashariga ee dadka ku timaada, dureyga, qufaca, xanuunka ku timaada kala mid bay yihiin. Sawkii nebiga ku dhacay dhagaxu ku dhacay maaha ee la dakriy wejigiisa, sawkii dhooshiisii la jebiyey ee ay maalinkaa maanta ay jabtay. Marka ma ahayn wax caqligiisii iyo ama ku tacalluqa oo nubuwadiisa, nebinimadiisa ceebeeya ma ayna ahayn. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay cismuu kaa gelinayaadu oo sawta dhagaxu ku dhacay ee sawta la dakhriyo, macnaa wax dacwadaasi ishortaaga oo kaa manciya ayuu Ilaahay kaa hor joogsanaya oo kaa cismo geliya baa leeyahay. Laakiin acraadda yeere bashariga ahaa kuma jirto meesha. Marka waxaan qabnaa sida yani qolada muctasiladii way inkaraan sixirka asalkiisaba, way inkaraan, maba jira yidhaahdaan, waa khayaal beelan, maba jira yidhahdaan. Laakiin Qur'aanku waa ka yidhi: wayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Shaygan ta'hiirku kolkuu sameeyo, dabku kolkuu wax gubo, dabiica ahaan uma gubaayo, biidni illaahi buu ku gubayaa. Isagoo kii Nebi Ibraahim baa oogtii la shiday ay gubi weyday. Kolka kadalik mididu kolkay wax goynayso biiraadat illah, Ilaahay iraadadiisa ee maaha bidabciha kuma gudayso. Markaa sixirku kolkuu qofka wax yeelayo, wamaa yadur ilaa biidni, idinka Ilaahay maahina. Markaa xanuun yar baa nebiga qabtay oo sixirkaa oo nimankaasi ay sameeyeen, sida axaadiidta saxiixu ay sheegayaan, la inkiri maayo ayuu ahaa. Mana ahayn wax caqligiisa tabdiil ku sameeyey, wax weyn oo sidaas ma ahayn. Wuxuu ahaa wax sidii madax xanuun oo kale ah oo hadalla maxay hayday wixii inuu falayo mararka qaarkood inuu falin oo kale muuqdo, markiibana uu ka baaqay. Culimada bacdood yidhaan walow afar saxiixa aan ku arkin 3 ayaam ama yowmeyn ama 3 ayaamin iyo eena. Markaasuu laba malag baa u seexday koluu sheegay inuu ka warramayey, Jibriil iyo Mikaa'iil. Maa baalu rajul, ninka xaalkiisu muxuu yahay? Markaasuu yihi: madbuub, waa masxuur. Waman dabbahu? Waxaa dabay Labiid bin Acsam. Oo muxuu ku dabay? Fii mushtin wa mushaaqatin wa jufi dalcin dakarin. Halkuu kolkaa yaalla waxaas? Fii bi'ri Darwaan. Markuu nebigii soo toosay, mucjisada meesha ka soo baxday eeg, xikmadaniba waxay u dhacaysay waxay acraab bashariya bay ahayd oo sidii dakharku loogu dhacay isha hilibka looga riday oo kale bay la mid ahayd. Mucjisada khaariqada ee timiday, Cali iyo Zubayr ibn Cawaam buu yeedhay iyo Xudayfa buu yeedhay. Ayuu halkii sanadkii dambe roobkii lagu helay weysa qaray, halkii markii lagu helay. Dhalinyar baan nahay, gaatay toos qaabinaan hebel waxba makaa maydhay, roobkii waxba makaa maydhay, waan wada hayaay. Markaa sidaasay ahaayeen. Waxaa kaloo iiga qiseeyey tamriin dulaab baa soo galay buu yidhi Herar. Nin baa la yidhi kitaab Alfiha Icraaba ayaa jira. Waxaan idhi buu yidhi, maxaad yeeshaa? Ninkaa ka qaadoo kala dhuumaan idhi buu yidhi. Waan ka qaaday buui, dhowr iyo toban cisho i waayey buui, aan qastado meel la tegey buui. Markaasaan meeshii ishkaal igaga jirayba, markaasuu mar cisho dambe u yimiday buui. Haye, dee waan qarsaday oo waan kaa dhuunto, adiga adaan kaa dhuumanayo, xaafadda hebel la yidhaha baan ku dhuumanayay oo kitaabka halkaasay balee ka gaadheen, ay ka gaadheen. Innagana maanta kutubtii iska dhaaf, annagu qoladii kutubta mutawafira u ahayd baanu ahayn.
Ee soo gaadho anu baa mushtari baa wanahay, kutubtaan soo dejinayay, kutubtaan soo dejinayay. Maasha Allah, kitaabka Tuxfatusaniya la yidhaa anigaa waddanka keenay, Alqawaacid Alasaasiya kadalik sidaasi oo kale. Aabbana wuxuu keenay Siraaj Ulwahaajka, Minhaajka isagaa keenay. Kitaabka naxwaha Shuduuru Dahabka la yidhaana isaga ayaa keenay. Marka waxa weeye annagu mutawafir bay agteedu qoladaas soo gaadhnay baan ahaa, laakiin waxaa naga maqnayd annaga sheekhan halkanun ku jira ee halkan ood dhegaysanayseed, cashirkii soo celcelinayseed, halkaa maanta ku noqonayso, ceed ku noqonayso, way naga maqnayd. Kanaad la xidhiidhayso ee leedahay fadiilat Sheekh alfaadil, fadiila, waxaan kaa doonayaa su'aalaadka caynkaa iyo caynkaas idaax, bal meesha ii iftiimi, way naga maqnayd. War maanta idinku waxaad haysataan wax walba, Ilaahay wuu idin fudeydiyey idinka subxaana wa tacala, Ilahay wuu idin fudeydiyey. Marka inaad dadaal muujisaan baa laydinka baahan yahay insha Allahu tacaala. Annaguna waanu idinla dadaalaynaa, waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala in masaajid walba culimmadu ay cilmiga ay oogaan, hadday qola yihiin, quraada ay yihiin, qaari'iinta ay yihiin, cilmigaa takhasus gaara u leh, Sheekh Cabdifataax iyo ay nagala joogaan iyo Sheekh Maxamed Sheenaba kadalik, inay maxay hayday la oogo, culumta lagu oogo. Oo masaajidadu waa xalqad, waa madrasad goor walba heegan ku ah, goor walba heegan ku ah, iyadoo loo soo marayo, mar kasta loo soo marayo masjid walba inta maamusha loo soo marayo, si ayna fawda uga dhicin oo aan cid waliba ayna uga hadlin. Masaajidada waxay ku fiican yihiin masjid walba in cid lagu ogaado. Waxa kale oo aan u soo jeedinayaa dadka baayac mushtariga ama odayaasha, aan u soo jeedinayaa inay u dadaalaan, odayaashu ay ku xalaqaadka masaajidada ay ku dadaalaan, oo waxay ka faa'iidaysanayaan cilmi bay ka faa'iidaysanayaan. Waa weliba inta badan waa saacadda maqrib iyo cishaa'iga u dhexaysa meesha kitaab lagu akhriyaya. Oday walba inuu maxay ahayd ku taxmo masaajidka uu joogo oo xaafadiisa ah inuu ku taxmo, iyo masaajidka uu gaari karayo inuu maxay ahayday aw ku taxmo. Anigu waxaan ogahay waxyaabo laynagaga fiican yahay baa jira magaaladeenna. Waxaa la yidhaha dadka baayac mushtarigu ee magaalada joogaayey kuma taxmaan masaajidada, kuma taxmaan duruusta, kuma taxmaan baa la yidhaha. Waa saacad keliya. Marka waxaan u soo jeedinayaa oqliya saacaddaa keliya barako gaaray leedahay, maalkiinay barako u leedahay, awlaaddiinay barako u leedahay, naftiinna ayay barako u leedahay inaad camirtaan masaajidada oo intay saacadaha yar soo xidhaan oo aad masaajidada camirtaan. Waxaa kaloo dadka baayac mushtariga halkan masjidka uga soo jeedinayaa maalinta Jimcaha saacaadka 10-ka oo kale kolkay gaadho shicaarka islaamnimadu inuu muuqdo oo la wada xidho dhulka ganacsiga, la wada xidho. Marar badanna culummadu arrintaa waa idinkala hadleen baan u malaynayaa, si loogu guntado cibaadada, loogu guntado oo jimcaha shicaarkeedana loo oogo oo aan loo dhayalsanin oo maxaa magaalada loo xidhayo, maxay xilligan loo xidhayo, jimcadii baa la oogaya, jimcadii baa la tegay. Ilaahay baraka ayuu kuu gelin, barako ayuu kuu gelin. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fil ardi. Rag culimo aba waxay samayn jireen oo tujaara la weydiiye, waxa la waniyo hebel waad dharagtee, maxaad yeeshaa baa la yidhi. Anugu dukaankayga intaa hore waaban iska xidhaa buuri, mar alla marka jumcada salaada laga baxo unbaan deg deg u banneeyaa buuri. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, fadli halkaasaa tijaaradeedu ay barako ka yeelatay buuri. Marka taana si gaaraan idiin dardaarmaya. Sheekh Maxamed, baaraka Allah fiikum. Intaasaan kusoo saako, jazaaka Allah cana khayr. Xasantuka bilxayi alqayuum aladi laa ilaaha illa huwa.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahadleh, Ilaahay islaamnimada inoogu nimceeyey ayaa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa sheekhu beledkeenna Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan iyo dhammaan culummada iyo dadweynahaba. Run ahaantii hadal inaan ka daba nidhaahno dee sheekhu beledkeenna run ahaantii ma habboonaynba. Intaa uuna yidhi iyo hadal inoogu filan. Xaflado kulleytaa aan wax macnaa samaynayn baa inta badanna loogu yeedhaa, laakiin tani waa nafteennii oo diintu waa nafteennii, nafteennuna diinta kama baarato ina barato. Hormuudkeennana, culimmadeennana aad baan ugu mahad celinayaa oo sheekhu beledkeennu u horeeyo. Tusaale wanaagsanna way noogu filan yihiin hadday xag dhaqan iyo xag diineed labadaba noqoto. Sheekhu beledkeennu raggii waddankan badbaadiyey buu ka mid ahaa markay Dhibtu ka dhacday taariikhdiisu mida soo koobi karna maaha. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa if iyo aakhiraba inuu meelsan ka dhigo isaga iyo culummada kale iyo Sheekh Maxamed oo caawa xafladdan aan joognaa tii cashirkaa uu nii soo waday uu ku soo gebagabaynayay ah. Run ahaantii waa sheekh karti badan, cilmiga un maahan, weliba caqli badan, weliba aan iskibrin oo run ahaantii howlo badan aan soo wada qabannay. Aad baan ugu mahad celinayaa casuumadda uu soo fidiyey. Dhammaantiinna waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekhulbeledka iyo culimmada waaweyn ajillada ah ee khudbada ah, dhammaan xafladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle inas keenay habeenkan caawa kitaabkeennii Qur'aanka Kariimka oo intaa tafsiir laga soo waday inuu caawa khatikiisu halkan ka dhaco masaajidkan Ibraahiim oo in badan sheekhu uu ku soo waday, Sheekh Maxamed Shiine. Ilaahay sugee keena, waa alxamdu lilah, waanu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo bogaadinayaa, maasha Allah, Allaha u dhammeeyey Sheekh Maxamed masaajidkii uu ku bilaabay habeenkan caawana uu ku dhammaaday kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisii. Taasina waan ku bogaadinaynaa oo waxaan leenahay hanii'an, Allah ku barakeeyo. Marag baanu ka nahay, habeenno qaarna waannu soo xidhiidhnay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay kuna barakeeyo, intaa iyo in ka badanna aad bulshada u qabatood kitaabkaa iyo wixii la midaba aad sii wado. Waxaa kale oo mahadlay sheekhulbeledkeenna kitaabkii khatimay, aayadihii ugu suuradihii ugu dambeeyey, wacdiga ballaadhan ee aad guntiisu u fogtahay ina siiyey, inoona duceeyey si wal oo waaye aragnimona waayuhu siduu berigii hore ahaan jiray iyo maanta sida loo heliya nimcadan taa lafteedana ina tusaaleeyey oo ini hordhigay. Waxaan leeyahay sheekh, Allah ku barakeeyo, magaaladu way kugu suntan tahay, dee ibna sheekhna waa tahay, maasha Allah. Annagoo magaalada ka maqan oo xerowa oo Berbere jooga baan habeen ka weynay meel aan jiibsanno. Saddex arday baanu ahayn oo dee diintani iyo barwaaqadani ma jireen. Markaa carab yaroo laga dhigayey baa la yidhi aan tagno, waan israacnay, maasha Allah. Meelaanu gallaan weynay, masaajiddiina waa lanaga xidhay, mid carabaan tagnay. Markii dambe ayuu inagu yidhi, halkeed ka timaadeen? Markaa galbeed. Halkee? Mid baa yidhi Boorame. Maxirtii Sheekh Cali Jawhar baad haydeen buu yidhi. Haa baanu wadan annagoon sugayn. Fooq baa la nageeyey oo harara wax la yidhaa harare, dee malayntii miyiga yaa garanaysee, iduu garan maysiin baa lanoo dulgoglay. Kollay qofka waxa wanaagsan si walba liibaantiisu cid walba way gaadhaysaa. Waxaanan leenahay raasulcilmi baad noqoteen sheekh, Ilaahay adig iyo dhashaad iyo waxaagaba baraka Allaa geliyo insha Allahu. Innaguna waxaan leenahay habeenkan caawa intii Ilaahay ugu daba dhaafay Allah inaga yeelo. Ta kale, wuxuu rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, man yuriid Allaahu khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay ninkuu khayr la doono dee wuxuu fahansiiyaa, kasisiiyaa kitaabka Ilaahay. Maasha Allah, intii sheekha uu akhriyey ee uu kasay iyo intii uu akhriyeyba Ilaahay waxaan leeyahay kuwii weeleeyey Allah ka yeelo. Sheekh Maxamed Shiine waxaan ku yar xusuusanayaa habeenno qaaroo la soo xidhiidhay. Aayaduhu waa kuwan Ilaahay subxaanahu kitaabkeennu mucjisaadkaa. Markaa markuu gaalada ka hadlayo akhlaaqiyaadkooga iyo fasahaadka ayaa waxaan dareemay in uu isagii soo arkay gaaladii oo kitaabka sifooga xunuu tilmaamayay ayuu isagii soo arkay. Markaasuu sidaa u kala dhigdhigay. Markaasuu waxay ku dhaqmaan iyo xaalada xun iyo bakhtigay yihiin iyo iimaan darrada iyo naxariisla wixii oo dhan markaa waan ku xusuustaa. Maxaa yeelay culimmadeennii hore ayaa markii waxaa la yidhi anigu maanaan soo garno anu kildhigikiyo markaa waddanka lagu isticmaalo sida falaashtoo kale ayaanaan u garaaday soo garanaya. Laakiin culimmadii ka horreysay ee Noo soo warramayay ee wararkaanu helnay waxaa ka mid ahaa culimmadu mar baanay garanayn ibriiq kildhiga. Markaa markuu sheekhu tilmaamayo ayuu odhan jiraa la yidhi, bal sheekh ibriiqu siduu eg yahay? Kolkuu wixii laysba maaragee tilmaami kari waayo odhan jira yacrifu ehluhu, ehelkii kildhigaala unbaa garanaya. Waa tushalay jirtay weeyaan. Maantana midaan la yaabanaba jiro dee wataa kitaabkii Ilaahay aad ku sidatiin bahalka cajaa'ibahaasoo laiga yara xariibsan yahay. Dee waan wareeraa, waan eegaa. Walaalayaal, waa nimco weyn. Maantana guryaheennii iyo aqalkiinnii iyo wixii aan fadhino ayaamaan maanta aad khayr oo dhan gaadhaysaa. Waxaana habboon in aad wakhtigaaga yar adduunyada ka faa'iidaysato cilmigaasi aad u ballaadhan ee dhow ee ninkii caalamka soo marayna au bixinayo iyo wixii la midabana inaad u dadaasho baa laynooga baahan yahay. Maxaa yeelay fa ina cilma tafsiir min ashraf alculuum wa ajaliha wa acdamiha baraka, waa ka ugu weyn wey. Ummadduna baahi weyn bay u qabtaa barashadiisa fii kulli zamaani wa makaan. Maxaa markaa laynooga baahan yahay? De kitaabkaa qur-aankaa maasha Allah, dee sheekh beledka waan ka dhagaystay, Ilaahayna waxaan ka barya cidina kama dhergo siduu sheekhu sheegay. Oo habeenkaa caawa qul huwa allahu markuu huwa shanigu siduu u dhigay diinigaygii bay tatiir ku samaysay, saasaan looga dhergayn. Walaalayaal, sheekhulbeledkan insha allahu isna ha wado oo raggiinaa maanta ilbaxayay jillada Ilaahay amba dibadda khaarijina maanta dee waxaan rajaynaynaa in aad halkaa ka sii wadiin. Ajiladuna berri kuwaa yaryarunbay ku jirtaa, madaxuna kuwaa yaryarunbuu ku jiraa. Waxaa o dhanna qofku hadduu diin leeyahay oo markaa diintiisa fahmo ka ugu qaalisan weeye. Walaalayaal, dee wacdiga raallinta sheekha inoogu filayd, balse hadalka la yidhi umaan intaa idhi Ilaahayna waanan bogaadinayaa Shiine, waxaanan leeyahay intaa in ka badanna Allah ku makasiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle أولا وآخرا. Caawa oo bisha Jumaadul Aakhir ay tahay 10, 1439 hijrada, waafaqsan bisha lixaad 10-keeda 2018-ka, oo inoo soo gebagabooday tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaa sharaf weyn inoo ah dhammaanteenba sheekheenii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo runtii inagu maamuusay in au nagala soo qayb galo khitaamkan iyo gebagabadan tafsiirka, tafsiirkii Qur-aanka suuradihii ugu dambeeyeyna aan dhammaan ka wada dhegaysana dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmarya sheekha. Waxa weeyaan Qur-aanka iyo ahmiyaddiisana isagaa ka hadlay. Waxaan un odhan lahaa kolleyba culimada lagama barto un cilmi keliya, laakiin waxyaabo badan baa laga bartaa. Waxyaabaha sheekha aan ka barannay waxaa ka mid ah, Ilaahay ha xifdiyo subxaana wa tacaala, runtii aad iyo aad buu noogu weyn yahay oon ku indhaqabowsanaynaa. Ilaahay caafimaadkiisa waxa weeyaan ha uu dhammaystiro oo Ilaahay ha caafiyo, cimrigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha dheereeyo. Waa dadka runtii ma aha uun anu marka la idhaha sheekhulbeledka ee Boorama lagu soo koobo sibaan ka yar noqdaa. Soomaaliya oo dhan baa sheekha tirsata. Waa sheekhii Soomaaliyeed weeye maanta, oo da'diisa yacni cilmi iyo tajribo iyo caqli iyo waayo aragnimo cid leh ma jirto. Dadka kalena waa u qirayaan dhammaantoodba. Waxyaabahan sheekha ka barannay waxaa ka mid a tawaaduca ayaa ka mid a, tawaaduca ayaa ka mid a, waana da'biga ay culimmadu leeyihiin weeye. Sheekhu ardaydiisa Sheekh hebel buu yidhaahdaa, oo mararka qaarkood annaga oo aanan xataa dalaba ahayn oo yacni waxa weeyaan yacni duwaylib oo kale ah baa mararka qaarkood uu isticmaalaa, uu nagu yidhaahdaa sidaa. Waa naxnaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaan sheekha telefoon kula hadlay. Marka sheekhu iga qabtay, marka Sheekh Cabdilaahi baan ku yidhi, oo marka wuxuu yidhi waa Cabdilaahi, ilaan marka anna waan fahmi lahay waa Cabdilaahi, Cabdilaahi weeyaane. Marka uu igu celceliyey, anna aad waan fahmi, ilaa markii dambe telefoonkuna uu codkiisa u yaraa. Magaciisana kuma qorto, mana yidhaahdo, mana sheegto. Waxaana laga yaabaa Waxa weeyaan dadyowga qaarkoodoo dee iska laga yaaba inay dee culimo agjoog yihiin, sida suldaankaba qofka hadduunan iminka beryahan qaarkood haddaana suldaan odhan kugu dilayo, qaarkood baa xataa wadaadada yar ee meelaha wax iska dhegdhegaysta sheekh haddaad odhan weydo dee budkaba kugu dhufanaya. Marka horta sheekha waxyaabaha cajaa'ibkeen ka barannay bay ka mid tahay xikamka iyo waayo aragnimada iyo ixtiraamka iyo maamuusta iyo sharafta cilmigu leeyahay waa waxyaabaha ugu qaalisan ee culimmada laga faa'iidaysta wey. Waana waxyaabaha runtii aan ka kororsannay ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Horeyna dee waxaan arday baanu iminkana waanu nahay, dibna waan uga ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelnahay inaan ka faa'iidaysanno. Waxaanuuna odhan lahaa waqtiga haddaanan laga faa'iidaysan dee waxa waqtiguu tegayaa. Atharkaa uu sheekhu sheegayey, tacallamuu qabla an tusawaduu, waxa weeye shalay mashquulkaygu uu yaraa, maanta mashaaqisheedii aad iyo aad bay u badan tahay, ayaa nii soo celiyaan leenahay shalay. Arrintaa in laga faa'iidaysto waan odhan lahaa, oo dhallinyartu ay waqtiga ay ka faa'iidaystaan oo ay muxuu ahaa waqti badan ay cilmiga ku bixiyaan. Haddaad waqti badan cilmiga ku bixiso wax yar buu ku siinayaa, laakiin haddii aad ka ishaafalataysanayso oo aad doonaysa inaad iska mustamic noqoto, dadku waxay dhahaan waa qaari iyo saamic. Nin dhan oo waxna akhriya waxna qora ayaa wuxuu ku qancayaa inuu noqdo dhegayste, iska dhegayste uun oo dhegtaa un ka rima. Hadda waxna uu qoraya waxna uu akhriyaya, oo cilmigiibuu daalacan karaya, oo kutubtiibuu muraajacayn karaya, oo culimadiibuu wax weydiin karaya. Intaa inuu yar kalifmo oo yar dhibmo oo indhuhu yar xanuunaan oo dhabarku yar xanuuno daalo, intaabuu ka hordaya. Waxa weeyaan cilmigu sabir buu u baahnaay, ha loo sabro. Tafsiir baa iminka dhammaaday. Tafsiirkaa dhammaaday waxa weeyaan inta ardaynimo u dhiganaysa ee kitaabka muraajacaynaysa ee ku noqonaysa ee subcinaysa waxa weeyaan qur-aankaa daraasaynaysa runtii aad iyo aad bay u yar tahay. Marka in si cilmi ahaan iyo ardaynimo ah loo dhigto waan odhan lahaa. Sheekh Maxamed Cabdi Xasan oo tafsiirka inoo gebagebeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Kuwa saaxiibkay runtii aad iyo aad aan iskugu dheernahay. Waxa weeyaan wax badan buu runtiina dheeryahay. Masaajidkan Masjid Ibraahim anigoo yar baan masaajidkan qabtay 96-kii, 22 sana ka soo wareegtay. Waxa weeyaan tafsiirkana waxaan isku dayey, waxaan iska qardajeexay oo waxa weeyaan waan dee iska bilaabi. Dhallinyarnimadu wax badan bay kuu geynaysaa. 99-kii 6 jeer baa masaajidka tafsiirkiisa aan ku khatinay oo Ilaahay sabab iga dhigay inaan ku gebagabayno. Waa markii toddobaatani. Laakiin Sheekh Maxamed waxa weeyaan uu iga ilbaxsan yahay oo wax badan buu runtii au dheer yahay. Inuu xafladdan oo kale waa xafladdii, waa markii koowaad ee aan xaflad ku soo gebagabayno tafsiirka aan ku soo gebagabayno masaajidka, waa markii koowaad weeye culimmadii loo yeedho, weliba maayarkii loo yeedho. Runtii wax badan baa la isdheer yahay. Ilaahay isagana subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan miisaanka xasanaadkana ugu daro, masaajidkana u camiray runtii oo muddo cashar aan lagu dhigin. Iyadana insha Allahu tacaala dee dadka iyo masaajidka inteedii joogtay mas-uuliintiiba waxa weeyaan aad iyo aad baan waxa weeyaan arrinta aan ugu faraxsannahay. Waxaan ku soo khatimi lahaa uun kolley masaajidka insha Allahu tacaala Masjid Ibraahim dad badan baa wax ka bartay, wax badanna waa lagu soo akhriyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa masaajidka in dee duruusta ay sideeda uga socon doonto insha Allahu tacaala, darsigaa dhammaaday iyo duruus kalena ay ka bixi doonto insha Allahu tacaala. Kitaabkiina saygiiba ayaa dhammaaday maalin dhow, habeen dhoweyd. Sheekh wuxuu niyada ku hayaa Sheekh Maxamed inuu Bukhaarigii bilaabo, oo Bukhaariga ayaa bilaabmi doona insha Allahu tacaala, masaajidka ka bilaabmi doona. Tafsiirka iyo duruusta kalena insha Allahu tacaala inaan wadno ayaan insha Allahu tacaala yaan xaawili doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Calaa Rasuulillaah. Horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaah. Marka labaadna waxaa mahadda iskale sheekh albeledka, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay sheekh albeledka waa dhoweyd baa in loo soo qalay, wuu fiican yahay, u duceeyey in Ilaahay u siyaadiye caafimaadka ishaa loo soo qalay. Taana u duceeya sheekh albeledka uu sidiisii tafsiirka iyo qur-aanka inoogu akhriyo. Horta Allah uu siyaadiye, u duceeya. Ta kale Sheekh Maxamed Shiine kolley dee alxamdulilah rabbilcaalamiin ardaygiisii baan ahaa, waa run, Sheekh Cabdillaahi ardaygiisii baan ahaa. Kolley intaan meelaha laqwi iyo joogjoogi lahayn dee waan alxamdulilah waan ka akhristaa. Waxa kalen doonaya walaalahayga kale ama cuqaasha ama salaadiintuna inay sidaasoo kale masaajida u soo fadhiistaan oo ay cilmiga dhegaystaan.
Si mar aqal xataa kaan akhrii karayni wuxuu waxay maalintii ka shaqaynaya xukumayaan lagu xukumayo, yacno waxaan ka soo gaadhay iyo xeerkii maxaya la leeyahay kitaabka Qur-aanka in lagu xukumo, oo halkaasi inoogu dhintay diintu wax walba ay ku dhan yihiin in lagu xukumayaan rajaynaya. Ragga kalena aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo Sheekh Bashiirana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Waa uun iska dhammaystir. Sheekhulbeledka ayaa dabcan dardaaran iyo inoo dhammeeyey. Sidaa uu suldaanku inoo sheegay, sheekhu dee waa taajkeennii oo waa nuurkii aynu wax ku arkaynay biidni illahi tacaala, oo dadkaasi ay ka faa'iidaysteen. In Ilaahay subxaana wa tacaala jannaatu macnaa jannatu lfirdows alaclaa uu ma'wigiisa ka dhigo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa ayaynu ugu ducaynaynaa. Khitaamkaa wanaagsanee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo khatimay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Bifadlihi tatimu saalixaat watatanazalu alraxamaat. Ilaahay waxaanu macnaa waxa weeye qofka u samaynin cid kaloo u samayn kartaa ma jiro. Marka inaan Rabbi ugu mahadnaqno, waxaa laga yaaba habeen keliya oo kelimad aynu nidho Ilaahay naga aqbalo, samadu ay furan tahay, in Ilaahay safaxaadka xasanaadka ee faraha badan maalinta qiyaamaha inoogu daro. Waxa weeyaan zallaad fara badan baa qofka ka dhacaya intuu tafsiirka akhriyayo, oo sabqu lisaan baa jira, sabquljanaan baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo dee aan macnaa waxa weyan ahal u ahayn baan iska bilaabay. Wixii dembiya marka aan kitaabka Ilaahay ka galay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iga cafiyo oo aanu ii qabsanin waa iigu soo duceeyay biidni illahi tacaala. Wixii aan asiibay ee khayr ah waa fa min Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay fadligiisa ayay ku dhacday, aniga maha. Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Waxaana Rabbi ka baryayaa cumrigayga inta ka hadhay inaan u khidmeeyo diinta wixii aan kari kara ee yar, Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu karaameeyo, abaalkaygana uu macnaa waxa weeyaan dunuubtayda oo badan darteed Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno ka dhigo. Idaylkiinba jamaca meesha fadhiya ee isu yimid ee soo xaadiray khitaamkan iyo xafladna khayrka badan, waxaan Rabbi ka baryayaa inaynu jannada isku aragno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jamcan uu ka dhigay jamca marxuuma, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fi lfirdowsi lacla inagu wada kulmiyo, inagoo kitaabkii Ilaahay gacanta ku haysana oo aan dayicin, oo dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kitaabullaahi wa sunnatii buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahayna uu adiga arkay inuu inooga warramay rasuulkii inuu yidhi: ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Way ka tageen qur-aankii qowmkaygii oo way dayaceen. Kuwa Ilaahay nagama dhigo subxaana wa tacaala, kuwa ooga Allah inaga dhigo. Tafsiirka insha Allahu tacaala muddo markay ka soo wareegtee fasax yar lahaado dib baan u akhrin doonaa insha Allahu tacaala, waanan camiri doonaa. Sheekhulbeledku sidaa inoo sheegay, masaajid walba in wax laga akhriyo oo laga camiro, diinteennana aynu nusra ila Allahi subxaana wa tacaala wa ilaa diinihi. Kelimadaasaan kusoo khatimayaa, wajazaakum Allahu khayr.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى